Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay in Ahlu Sunna ay ogolaatay in amniga Dhuusamareeb lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalk. Dhinaca kalena magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qaban doonaa shirka dib u heshiisiinta ee laga bilaabi doono Galmudug. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay ka hadlayay munaasabadda xuska 59aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfurta iyo midnimada waqooyiga iyo koonfurta ayaa shaaciyay in gogosha dib u heshiisiinta Galmudug ay taalo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-isul wasaaraha ayaa munaasabadda ka sheegay in magaaladu ay soo buuxisay shuruudihii ku xirnaa magaalanimada iyo weliba martigelinta gogosha muhiimka ah ee wadahadalka Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa kaga mahad celiyey madaxa fulinta ee Galmudug inuu aqbalay aqbalaada ku aadan in ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb si awood ugu yeelato dowladda gogosha iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo shirka dib u heshiisiinta oo garwadeen ka noqon doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha ayaana isla xalay waxa uu furay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan inay la wareegaan amniga magaalada ayna ka shaqeeyaan sida magaaladaas kaga qabsoomi lahday shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug.
In si Dhuusamareebe ay u noqoto magaalo madax loo dhan yahay, inay soo buuxiso shuruudaha magaalo madaxnimada oo ah in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalo madaxda Galmudug oo ah Dhuusamareeb. Caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa ugana hambalyaynayaa reer Galmudug in codsigaygii uu aqbalay Sheekh Shaakir isagoo ku hadlaaya magaciina, sidaas daraaddeedna aan caddaynayo in gogashii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada Dhuusamareeb. Labaa midowday caawa, waxaa midoobay shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer Galmudug dadaalka ay muujiyeen. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada.
Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay munaasabadda ka sheegay in asaga lagula taliyay inuusan tegin deegaanada Galmudug maadaama uu sheegay inuu ku guuldareysanayo xalinta siyaasadda. Laakiin waxa uu xalay uu qirtay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre in ugu dambeyn uu ku guuleystay xal u helista mushkiladaha ka taagnaa deegaanada Galmudug.
Usbuuc ka hor markii aan ka soo baxayay magaalada Muqdisho, waxaa la siiyey talooyin badan. Inta badanna waxay ahayd ha isku tegin Galmudug, waad ku soo fashilmaysaa. Ha isku tegin, ma midoobayaan. Ha isku tegin, heshiis ka dhici maayo. Ha isku tegin, magacaa kaaga xumaanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markay sidaas ilahaayeen idinkaanay idin garanayn. Reer Galmudug waxa ay ka samaysan yihiin ay garanayn inaad khalad u sababta ay iigula talinayeen ha isku tegin waxay ahayd reer Galmudug baanay aqoonin, geesiyaasha ay yihiin aanay garanayn, waxay ka samaysan yihiin ayaanay fahmin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad tidhaahdeen been baad kula taliseen ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Dhuusamareebeed, kuwa reer Cadaado, kuwa reer Caabudwaaq, kuwa reer Huurshe, kuwa reer Xeraale iyo kuwa aan u socdo oo aanan weli tegin oo aanu tegi doono kulli.
Labadan qodob ayaa ahaa qodobada sida aadka ah lagu dharsugaya inay aqbasho maamulka Ahlu Sunna kadib wadahadallo aan loo kala kicin oo wafdiga ra-isul wasaaraha Soomaaliya labadii cishay ugu dambeysay ay kula qaadanayay magaalada Dhuusamareeb hogaanka ugu sarreeya ee Ahlu Sunna. Dhinaca kale, Sheekh Shaakir oo qudhiso xalay halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dhankooda ay aqbaleen in hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb si halkaas dowladda Soomaaliya awood maamul ay ugu yeelato. Magaaladaasna waxaa ka dhici doona sida ra-isul wasaaruhu Shirka dib u heshiisiinta Galmudug la doonayo in mar kale maamul cusub loogu dhiso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kaga qaybgalay xuska sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xoriyadda qaateen, islamarkaasna ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Madaxweynaha oo munaasabada 1da Luulyo khudbad ka jeediya ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey inay ku fara adeegaan midnimada, wadajirka iyo walaaltinimada dhexdooda ah, kana qayb qaataan dadaalada ay dowladda ugu jirto dhisidda qaran Soomaaliyeed oo maqaam sare ku dhex leh caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan midnimada dalka iyo sidii maamulka Somaliland ay dib ugu soo celin lahaayeen.
Soomaaliya weli damiirkoodii soomaalinimo iyo waddaniyadoodii weli way nooshahay, laakiin waxaa noo harsan oo keliya inaan gaarno oo aan fahmno 59 sano lasoo dhaafay. Waa aragnay midnimo waxaan ku gaarnay, iyo waa aragnay kala qaybsanaan iyo qabiil iyo qabyaalad iyo burbur. Waa aragnay waxa ay noo dhintay iyo dhibaatada noo dhintay. Su-aasha taallo waxay tahay, 59-ka sano soo socda sidee Soomaali u ekaanaysaa? Sidee Soomaali u ekaanaysaa? Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto insha Allah waqti ahaato. Waxaana gacmaha u fureynaa walaalaheenna Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaali ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Somaliland qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Marka inaan fiirino maslaxadda carruurteenna iyo mustaqbalkooda, inaan fiirino maslaxadda ummaddeenna iyo caalamka sida uu u dhaqaaqay iyo caalamka sida uu u shaqeeyo iyo waddan walba oo adduunka jira inay nagula dhaqmaan iyagoo midaysan oo aan kala qaybsanayn. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu doonayo in uu noqdo siyaasiga u horseeda dalka midnimo, laakiin aysan dooneynin siyaasi ka shaqeeya dhibaatada dalka.
Annagoo kala maqan waxaan ku dambeynaynaa carruurteena sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeya midnimada Soomaaliya. Horumarku wuxuu ku jiraa midnimo. Ummaddu haddaysan mid ahayn, wax kastay hayaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay aqoon, wax kastay hayaan waxbaa ka maqan, mana gaari karaan. Waa taas tan keentay 30 sano Soomaaliya inay noqoto waddamada ugu liita caalamka. Wax kale ma ah, waa kala maqnaashaha. Haddii ummadda ay isku soo noqdaan oo ay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo midnimadii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay keeneen aan bilaawno, hadda aan ka shaqeyno, waxaan hubaa Soomaalidu waa dad aad iyo aad hal abuur u leh, waa dad firfircoon, waa dad isku mid ah, aan waxba ku kala duwanayn. Waxaan hubaa muddo yar gudaheeda inaan kusoo kaban doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walbana inuu istaago.
Munaasabadda xuska 1da Luulyo waxaa sidoo kale ka qaybgalay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ahna wasiirka warfaafinta, iyo xubno ka tirsan Labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada.